Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala khayrka inuu nagu kulmiyo intaan wada joogni iyo kala tageennabana, diinteenna iyo dunyadeenna uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Akhawaati alkiraam, kelimadda aan raba inaan ka hormariyo waa dhowr qadyadood. Qadiyadda koowaad waa inaan isu dardaaranno Ilaahay cabsidiisa. Dabcan xayaatada iyo noloshu waa maalmo kooban, qof waliba inta Ilaahay u qadaray bay u gaadhaa, laakiin aakhara lama huraana. Qof walibana aakhara wixii uu geystay unbaa uga horreeya, oo Ilahay yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf waliba adduunka waxay soo samaysay unbaa aakhara loo qabsanayaa. Waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu samaynayno waa waxaynoo xisaaban oo la inoo qorayo. Eraygeennu waa qoran yahay, waxaan samaynana waa qoran yahay. Maalin aan maalna jirin, tol iyo qaraabana lahayn, meel loo ciirsadana aanay jirin, ayuu qofku camalkiisa la kulmaa. Maalintaa cabsida Ilaahay unbaa wax tarta. Markaynaynu isu dardaaranno, markaynu meel walba isugu nimaadno, qoysas ahaan aan isugu dardaaranno, qaraabo iyo xigtada aan isu dardaaranno, dadka muslimkaana aynu isu dardaaranno, Ilaahay cabsidiisu waa arrin baan u malaynayaa mar walbana mudan. Dabcanna waa unsahayda rasmiga ee aakhira aan la aadayno. Maalin walbana qofun baynu sii wadnaa oon qabriga geennaa, meel la aadoon laga soo noqon waayo. Marka Ilaahay aynu kaga cabsanno waxaynu samaynayno, qaabkaynu u dhaqmayno, haddaan suuq iyo xoolo ganacsi gelayno, haddaan guri iyo reero dhaqayno, haddaan dugsi iyo waxbarasho aadayno, haddii aynu deris iyo dad la macaamilayno, intii inugu dhowiyey intii naga dheer, gaal iyo muslimba, inaan kula dhaqanno Ilaahay cabsidiisa, oo qofku mar walba xasuusnaado naftani xilli walbana way bixi kartaa. Waxa rasmiga ee sahayda ahna ee saadka noqon karana waa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dabcan duruufo badan baa ku soo maraya nolosha, naf iyo shayddaanna qofka waa weheliyaan, wax badan baa kugu riixaya ood isdhihi marar badan miyaad miyir qabtay waxaa markaad samaynaysay, miyaad waalayd, xaggee wax kaa maray? Laakiin wax waa dhacaaye, cabsida Ilaahay waxaa lagu kabaa bay yidhaahdaan culimmadu, tawbaa lagu kabaa mar walbaba. Naf baa kaa xoog badan, shaydaan baa kaa xoog badanaya, shahwaa qofka qaadaysa, waxbaa riixaya. Laakiin ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Ilahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay ka cabsadee taqwada Ilaahay cabsidiisa ilaaliya, haddii shaydaanku waxooga inta uu dafo waxooga yara haddaad raaciyo, dib bay iska qabtaanoo waa isxasuustaan. Ilahina waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in cabsidiisa inoogu kaalmeeyo, wixii naga dhacay xumaatee ama aan sibqannana uu towbadana waafajiyo oo na haleeshiiyo. Ta waa arrinta koowaadaan rabay naftayda iyo walaalahay inaan ku baraarujiyo. Midda labaad, gabdhuhu inay dadaalka ay ku dadaalayaan barashada diinta ay laba jibbaaraan, mas'uuliyaadka ay qaadayaan markay reer noqdaan, waajibaadka ku xeeran hadday suuq iyo ganacsi ama ka adeeganayaan ama ka shaqaysanayaan, hadday qaraabi iyo deris iyo asxaab la macaamilayaan, mar waliba axkaam sharci ah ku xeeran, xalaal iyo xaaraan baa ku xeeran, waajibaad baa ku xeeran. Inay bartaan diintii Oy fiqigii iyo xalaashii iyo xaaraamtii kala bartaan si ay Rabbi si cad ugu caabudaan. Taana waa gabdhaha wax laga doonayo. Marka diinta barashadeedii hadda wax badan baa fududaaday, iyadoo maqal iyo muuqaal ay wada duuban tahay. Luqaddii hadba aad taqaan, carabigii meel walbay ku taal, soomaaligii meel walbay ku taal, af ingiliishkii meel walbay ku taal, iyadoo la duubay, kutub la duubay iyo muxaadaraad la duubay iyo mawaadiic laga hadlayba, aduu inaad wakhti ku bixiso, dhegaysi fiicanna ood joogtana u yeelato unbay u baahan tahay. Saa darteed gabdhuhu axkaamtaa ama qoyska dheh ama ganacsiga dheh ama deriska dheh ama qaraabada dheh inaad wakhti badan ku dadaashaan. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay ku ammaantay gabdhihii wanaagsanaa ee reer ansaareed in xishoodka iyo sarriigtu aanay ka hor istaagin inay diinta Ilaahay bartaan. Lam yakun yamnachuhunna alxayaau min an yatafaqahna fii diin illaah, inay diintii iyo axkaamtii iyo xalaashii iyo xaaraamtii bartaan. Dabcanna dee waa la iskula xisaabtami doonaayo waxaa addoommo lagu yahay, aakharana laysku xisaabi doonee dembi iyo ajir ah waxa aad samayso wey. Dunida muslimka meelo ka mida waxaa ka jirta sida Maleeshiya oo kaleetiyo meelo lamida, wiilkiiyo gabadhu maba guursan karaan iyagoon shahaado wadan. Wiilku shahaado guurka inuu yaqaano waa inuu la yimaadaa, gabadhuna shahaado guurka inay taqaanaa ilaa ay la timaadda maba guursan karaanba. Siminaar 3 beri ilaa bil ah waa inuu soo qaataa wiilku, gabadhuna soo qaadataa. Gabadha guurka iyo axkaamtiisa iyo guriga iyo tahaaraadka iyo baa la soo barayaa. Ninkana reerka iyo mas'uuliyaadka iyo axkaamta talaaqa iyo axkaamta waxa la xidhiira qoyskao dhan baa cashiro iyo siminaar la soo siin, shahaaduu soo qaadan. Markaasuu intuu taga guursan karaa. Halkaas waxay tilmaamaysaa mujtamacaadka muslimku waxay gaareen in axkaamtii cilmigii sharciga ahaa loo baahan yahay noloshan cusub ee qofku uu gelayo. Markuu qofku keligii yahay iyo qofku markuu lamaano leeyahay, rag iyo dumarba, axkaam kala duwan baa ku xidhiidha, mas'uuliyaad kala duwan bay leedahay. Dee axkaamtii guriga haddaan la aqoon ama haddii la yaqaano intii alla laga baqo aan lagu dhaqmayn, isku dhacdhacu waa badanayaa. Isku dhacdhaca kaska la isugu dhaca iyadoo la garanaya waxaa ka dhib badan dad isku dhacayoo waxay isugu dhaceen aan aqoon. Markaan xaajooyinka iyo qoyska iyo galla waxaa in badan ka mid ah waxa la isku hayo mid walba gar buu isa siinayaa. Hadday labadoodu sharciga axkaamta fiqiga wax ka baran lahaayeen, iyaga keligood ogaan lahaa midkooda gar daran iyo kooda xaqa leh. Marka xuquuqna waad leedihiin, xuquuqna way idinku waajibaysaayoo waa laydinku yeelanayaa. Inay ka mid noqoto waxyaabaha axkaamta shariicadeed baranaysaan arrintaasina iyo fiqiga guudba waa muhiim. Gabdhuhu ilmay dhaqayaan, hooyooyin weeye, ilmihii berri waa weynaanayaan, ilmihii wiilal iyo gabdha ay isugu jirayaan. Gabdhihii gaar ahaan hooyo axkaamta la xiriirta taqaan oo xilligay qaan gaarayaan axkaamta ka dhalanaysa, waajibaadka saaran, sida tahaarada loo sameeyo, sida salaadaha loo tukado, hooyadood inay taqaanay u baahan yihiin si ay alla kacabsi iyo diin ugu barbaariso. Axkaam waxaa jira aynan gabdhuhu aabbahood weydiin karin, laakiin hooyadood ay bari karto, Ilaahay cibaadadiisiina ka mid ah. Saas darteed hooyadu sida loo baranayo dunidan iyo sida loo noolaado, sida Ilaahay loo caabudee nolosha adduunka Ilaahay loogu caabudo axkaamta, in intay barteenna ay hayaan, inta kalena ay ku dadaalaan. Oy mar walba aqoonta iyo waxbarashadu dee waa nolosha, waa shaqo cimrigaaga wey. Intaad nooshahay qofna waxbarashada dhinac ugama baxo. Maalin walba masale cusub baa kugu iman, maalin walba wax cusub baa kugu soo kordhi. Kitaabkii aad akhrida ama aad dhegaysataba masalooyin kugu cusub baad ugu tegi, kuna taabanayo noloshaadii oo markii hore aad isdhihi doonto marka dambe wartan xaggay kaa martay. Saa darteed cilmiga iyo waxbarashada iyo fiqhiga inay ku dadaalaan, inay bartaan Iyadana waa arrinta labaad ee muhiimka u ah. Arrinta saddexaad aan raba inaan idhaahdo, waddan gaalaad joogtaan, dad baana idiin shaqeeya ama daris idinla ah. Waxaa laydinka doonayaa xil inaad iska saartaan dacwada. Ceebta Soomaalidu ay leeyihiin, gaar ahaan gabdhihii Soomaaliyeed, dadka gaalada ee u shaqeeya diinta ma gaadhsiiyaan. Taa annagu aan joogna ee Kenya ah, inta badanee u shaqaysa waa gaalo iyo dadkii deegaanka loogu yimid. Sanad bay u shaqayn, labay u shaqayn, saddex bay u shaqayn. Xataa haddii intaad baxdayba deris iyo dad kale diin iyo dacwo aad gaadhsiin weyday, tan kugu hoos nool ee guriga kula joogtana Ilaahay rumeeye islaamnimo ma u sheegi weyday. Waajibkii dacwe ina saaraa, waxaan filayaa waa ila dareemi kartaan, taasi garawsho ma laha. Haddii aakhare la isweydiiyana meel looga baxa ma laha. Marka gabdhaha waxaa laga doonayaa inay dareemaan waa waajib diin oo saaran dacwadan iyo diinta dadka gaadhsiinteeda xil baa idinka saaran. Haddii dhaqaalo lagu bixinayo xil baa idinka saaran. Haddii waqti lagu bixinayo xil baa idinka saaran. Haddii dadka wax la gaadhsiinayo, cilmi la gaadhsiinayo, xil baa idinka saaran. Bal wixii dibadda ahaa inoo dambeeyo ha joogee, kuwan guryaha idinka shaqaynaya ee maalintii oo dhan idinla jooga, qaarna habeenkii xataa idinla seexdaan oo guriga idinla degan, inaad diinta u sheegtaan oo diinta ugu yeedhaan oo diintii ku dhiirigelisaan oo jeclaysiisaan, arrin idin saaranoo waajiba wey. Aakhirana waa la idin weydiinoo waa la isu qabsan. Maxaad dadkan Ilaahay diintiisa u gaadhsiin weydeen guriga idinkula nool? Aakhira waa la isweydiin. Mid gabdhaha Soomaaliyeed intii qurbaha la yimid, khayr Allaha siiyo, socodkooda iyo muuqaalkooda asturaaddiihi dacwaduu qayb ka yahay. Saddexdaba qayb buu uga noqday. Muslim cabsanayey oo gabdhahoodii ay dharkii iska dhigeen oo ka xishoonayay oo gaalada dhexdeeda gabbanayay oo dhiiraday oo arkay in la qaadan karo inaan wax dhiba lahayn oo ay dhiiri geliyeen, taasi kaalin weyn ay qaateen bay noqotay. Jaaliyadaha kaleen Soomaalida ahayna arrinta arrin ay uga garowsan yihiinoo meel walba ay isugu keeneen bay noqotay. Arrin labaadna dacway u tahay oo gaalka aan kaba warqabin markii uu dadka sidan u labisan arko inuu yidhaahdo maxay dadkan maxaa dhacay oo maxay sidan u yeeleenoo, oo la yidhaahdo dadkan waa muslin oo diin bay rumaysan yihiin. Qaar badan baa dabagalayoo ama ku ogaaday oo xujadii ku ogantay ama kuba islaamay. Intaba way jiraan. Taasina waa kaalin dacwadii aad ka qayb qaadateen. Kaalin labaadiina dee waxay sharaf u noqotay gabadha muslimka ah inay isku dari karto danteedana inay qabsato, diinteedii iyo asturaaddeediina haysato, iyadoo dhib badan la kulanta, iyadoo takoor badan la kulanta, iyadoo dhibaatooyin aan yarayn uu ka soo gaadhayo. Laakiin waxaan uga jeedaa intaa keliya dacwadu ma ahane, dacwadii ha laga qayb qaato, deriska ha la soo islaamiyo, kuwa idiin shaqaynaya dacwada ha la gaadhsiiyo, ha laga wada warqabo diintii iyo dacwadii gaadhsiinteeda ha laga warqabo. Ereygaan raba inaan ku soo gabagabeeyo, waxaa laga yaabaa su'aalo badan baan arkayaayo, su'aaluhuna haddii maanta dhan la wada ma dhammaadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qurbaad timaadeen, qoysna waa tihiin. Qoyskiina dhowrkii saneen imanayay su'aalaha ugu badani qoys iskhilaafsan buu ahaa waxa lay weydiinayay. Kollabana waxaan filayaa su'aalahan soo socdana qoys isku wada dheggan oo iska lalmada inay ku badnaan doonaan baan filayaa. Xalayna dhowr su'aaloodoo lay weydiiyey qoysunbay u badnaayeen. Halkaa waxaa ka muuqata qoyskii inuu burburayaa ka muuqata.
In kii horena laga tegay sidii reer lagu dhaqan jiray, kuwii shirkadda ahaa ee iskaabulada wada degan ahaana ee galbeedka ahaana aan la gaadhin, meel dhexda ah la sabaynayo oo qoys ismaandhaaf badan jiro baa muuqata. Dabcan anigu waxaan qiyaasayaa intaan arki jiray dhibtu labada dhinacba way ka socotaa. Inna kaalinteeda iyo dhibteeda raggaa iska leh, inna kaalinteeda iyo dhibkeeda dumarkaa iska leh. Dumarkana kuma wada eedaysna, raggana kuma wada eedaysna, laakiin isla wakhtigaas dumarkuna ma eed la'a, ragguna ma eed la'a. Haddaba kelimadaydu maadaama waxaad ila jooga idinka aad tihiin, qoyska burburkiisu rag iyo dumar horta Rabbi baa isu abuurayoo kala joogi maysaan, oo dumarkuna bannaankooda iska mari maayaan, ragguna bannaankooda iska mari maayaan. Dumarkii iyo raggii iyo reer iyo qoys in la noqdo lagama maarmo. Wax hadduu lagama maarmaan yahayna in la ilaaliyo la daryeeluu u baahan yahay. Gabdhaha waxaa laga doonayaa gabdhaha in reerka dhaqankiisa iyo jiritaankiisa iyo isku duubnaantiisa kaalintooda ay ka qaataan. Waxa qoyska iyo reerka dumiyana ay ka daayaan. Dooni maayo hadda waxyaabaha qaarkood inaan hoos u gala dooni maayo, laakiin dumitaanka reerku qaybta dumarka ka timaadaaye qaybna waa qayb mujtamacaadka ay la wadaagaan, qaybna waa qayb gabdhaha Soomaaliyeed u gaara. Waxaa la yidhahdaa fula xantii ma mooga, ma moogidin idinka xantiinna. Hal qadiyadu maan rabaa inaan ka tilmaamo reeraha dumintooda dadka la isku dirayo, warkana loo kala qaadayo ha laga daayo. Dadka warka yaan loo kala qaadin, reer dumayana yaan la dhiirigelinin. Gabdhuhu Soomaaliyeed markay meel isugu yimaadaan intaan ka warqabo waxaa ka mida marar badan waxaa dhaca in la isku dhiirigeliyo ninka iska celi. Laba qof oo reerihii heshiiya oo isbaalka is afgartay ku fiican tahay iska celi isku dir waaye. Iyo marka la sheekaysanayo in la isku qadariyo waan iska celiyey iyo saasaan yeelay. Labada qofeen ishuraynin ilmi iyo ubad iyo reerna dhex yaallo, iyagana dan uguma jirto, ilmahoodana dan uguma jirto, cidda isku dirtayna dantooda kama talin, cidda isku dirtay dantooda kama talin. Gabdhaha waxaa laga rabaa hadday gabar iyo ninkeeda iskhilaafaan, hadday iyadoo wax tabanaysa u timaaddo inay waaniyaan, inay dhahaan waxaad yeeshaa adduunkan reerahaa dhanee dhisan meelaan dhib ka dhex jirin ma laha, labaan isqaniinin ma jirto. Ragga waxaan ku nidhaahnaa wax boqol boqola ma jiro. Marka hore la isguursanayaa boqol boqol jirtaa. Ninkuna wax walba okay buu yidhaahdaa, gabadhuna wax walba okay bay dhahdaa. Markaasaa malaa'igina isguursanaysay moodayaan. Hadhow marka la isu yimaado dabci aadamaa la iskula soo bixi. Ragga waxaa ku nidhaahnaa gabadhu 60% hadday fiican tahay wax reer wax ku dhaamaba ma jiro. Ninkuna 60% hadduu kuu fiican yahay wax ku dhaamaba ma jiro. Inbaa qarsanaysa haweenkii 10-ka ahaa ee Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku wariyey isku dhaarsaday raggooda wuxuu yahay inay isu sheegaan. Waxaa la yidhaahdaa qofta ugu fiicnayd ninkii waxna mayna ka sheegin, waxna ugamayna tegin. Waxay tidhi ninkan haddanu ka sheekeeyo kuwo badan baa wax ka sheegay. Qaar waxay yidhaahdeen sidii awr caata ah wey, dhabar la rartana dul la rartana ma laha, hilib la cunana ma laha.
Kuwana waxay ku yidhaahdeen, aniga ninkaygu haddii raashin loo keenana reerka waxuma hambeeyo, haddii cabbitaan loo geeyana waxba kuuma soo reebo, hadduu guriga yimaadana wuu isduuduubaayo wuu seexdaayoo see la yahay ma dhaho. Haddaad la hadasho waa dagaal, ama dagaal iyo reer dumuu kuugu isugu dari. Gabadhaasi waxay tilmaantay balaayo iyo dhib inay ku nooshahay. Mid laakiin soo koobtay waxay tidhi, ninkayga wuxuu yahay ceebtiisa ma sheegi karo, waayo haddaan afka kala qaado inta muuqata iyo inta qarsoonba bannaankaan soo dhigi, waxaanan ka baqayaa intaan ceebtiisii bannaanka dhigo haddana inaan reer u sii ahaado oo la yidhahda naabala ku dhacdaydu ma kii ay sheegaysay la nooshahay, taasaan ka baqayaa bay tiri. In badan bay sheegeen kuwo, inna way ammaaneen. Marka dee waxaan uga jeedaa marka la isu yimaado ragguna inuu isku calaacala waa laga yaabaa, dumarkuna inay isku calaacalaan waa laga yaabaa. Dumarkana qaybo badan baan waraysannae raggu ma badna, haalib ma aha. Markuu ninku ku calaacale yidhaahda dhibkaaya dhibkaaya dhibkaasaa reerka iga haysta, iska celiyoo naagtan fur oo iska dhici inay dhahaan ma badna. Wixii tala iyo dulqaada iyo saa oola dhaqan iyaa badan, laakiin dumarka waxaa badan markay calaacasho naa ninkii iska celin la yidhahdaa badan. Arrintaasi dumarka Soomaaliyeed markay gabari sheegato dhinaca nicmay kaga jirtaayoo reer bay leedaho way dhaqan tahay. Reer dhaqanna waxoogay la dhibsada lagama waayo. Iyada lafteedu markay sheeganayso mar walba ma ahane, marmar xaaladay si ugu kacsan tahay waaye in la dejiyo oo la yidhahda reerkaaga dhaqo, sidaas ka daa, dulqaado, waxaan waa la wada qabaaye qarso, waa la qarsanayaae. Gabdhuhu arrintaa inay ku dadaalaan baa laga doonayaa, oo iyagu dhinacooda aanay noqon markay isu yimaadaan wax reer dumiya. Raggu badanaa waxay idin yidhaahdaan aan idiin sheego, xaaskaygu markii ay maanta haween la soo sheekaysato dhibka gurigaan ka dareemaa bay yidhaahdaan. Ee waxay ahayd dee markay gabadhii dhibka culayska tirsanaysa idinla sheekaysato iyadoo waxoogay degtay oo reerka dhaqanaysa in guriga ay ku soo noqoto loo yimaaday ahayd. Laakiin markaad timaadaan guriga ama gurigiinna ay gabadh idinku timaaddo ama aad meel ku sheekaysataan, dhowr dumaraa waxay igu yidhaahdeen annaga waxaan isku qadarinaayoo marka la sheekaysanayo noogu madaxsan oo noogu cadcad midda ninka meel baan saaro oo waan iska celiyaayoo geed baan ku xidhay tidhaahda, taasaa fadhiga la xurmeeyaa bay dhaheen. Anugu haddaan mid idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed rag badan oo dunida qowmiyadaha kale ah inta dumarkoodu ay ku qabaan haddaad aragtaan, waxaan filayaa waxaad ogaan lahaydeen inta badan raggii Soomaaliyeed aad bay wax u qadariyaan, dumarkoodana u ixtiraamaan marka la barbar dhiga shucuubta. Hadda socodkaygan waxaan ka imid Sacuudigaan ka imid oon soo cumraystay. Mujtamacaas waxaa la filayaa meel barakaysan bay joogaan, islaamka iyo aqoontiisana waxaan bidaynaa inay inooga dhow yihiin baynu bidaynaa. Laakiin markii dumarkooda meelaha social mediaha waxay ku qorayaan iyo dad rag dhowr nin oo macallimiinka ah jaamacado ay gabdho dhigtaan oo gabdho macallimiin aan la sheekaystay, waxay leeyihiin dumarkoodu ragga iyagu haba yaraatee wax ixtiraama iyo wax qadarina oy noo hayaan ma jiraan. Dadkii iyo shacabkii iyo dowladdii unbaan noo oggolayne nin dalkana maanaan guursanin. Oo maxaa dhacay? Dadka kale dumarka way qadariyaan. Waxaan ku yidhi maxaa ka mid ah waxa ku haysta? Hadday shaqayso shardi waxaa ah kaarka akownka bangigeeda inay ku soo wareejiso, suu raba uu sameeyo. Marka uu u yeerayo erayada la waxaa ka mid ah yaa shibshib, shibshibka kabahan dacaska ee musqulaha lagu galaa la yidhahdaa, taasaa ka mida ugu yeeri. Dil iyo cay iyo wax walbuu ku hayaa iyo wax xoolaheeda inuu ka qaato. Haddana waxay leedahay maxaan sameeyaa?
Ma uriid akun mutallaqa, in lay fura ma doonayo. Cultureka mujtamacaasa wuxuu yahay qof dumaroo la furay cidba ma guursato. Haddii waa la furayba la yidhaahdo, cidiba cimrigaa ku dhammaysa waaye. Inay markaa intay shaqaysato ay xoolo yeelato lagu guursado, habeen kaama rabo, markaad wakhti heshuun isoo mar, biil nafaqa kaama rabo, anaa lacag kuugu dari, shuruuddaas oo hadda waddanka ka jirto zawaajul misyaar la yidhaahdo baa lagu guursadaa qof dumaroo mutallaqoo la furay. Marka iyadoo qaar baa waxay dhaheen sigaarku nagu damiyaa, reer bayna dhaqanayaanoo in la fura ma rabaan. Markaad kuwaas barbar dhigtaan raggiinnu say idinla dhaqmaan, inaad la idin ixtiraamo waad garanaysaan. Laakiin haddana khaladaad badanoo ragga xaggooda ka yimaada way jiraan. Idinka waxaa laydinka doonayaa wax aan gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda ka mid ahayn. Shucuubtan kale, ama Carab u tag ama Hindi u tag, waxaa aad u badan shucuubta kale ee muslimkaa qoyska iyo reernimadu waa muqadas, wax walba iyada ilaalinteedaa ka horreeya. Laakiin gabadha Soomaaliyeed halkan gal maanta ka bax, berrina halkaa gal, way u fududda. Furitaankiina ceeb ma aha, bal marka la furo raggu waxay yidhaahdaan gabadh hooyadeed la furay ha guursan, maxaa yeelay dhaqan reer noqon mayso. Markii aan idhi rag odayaaloo badan fasira, waxay yidhaahdeen haweenta ninka markay kala tagaan, carruur iyo gabdhana ay haysato, waxay dhagahooda ku dhacaya in badan anaa iska caydhiyey, intuu tegey waan ka raystay. Gabadh ku soo kortay ninkii waan caydhiyey waanan ka raystay, hadhow reer dhaqan deggan noqon mayso. Reer iyo guur iyo dhaqanba waxay ka fahmantay ninka waa la caydhiyaa, marka la caydhiyana waa laga raystaa. Hooyadeed baana dhagaheeda in badan ay ka maqashay. Markaas waxay dhahaan ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa horta. Reerka aad ka guursanaysee dhaqan ka rabto, hadduu isagiiba burbursan yahay oo hooyadii gabdhihii ay ku akhriyaysa waan caydhiyey, waan ka raystay, anaa iska eryey, laad baan dabada kaga dhuftay, bacdaan bannaanka u dhigay, dee gabadhii intaa ku soo caqliyaysatay iyadana reer markay noqoto halkiinbay ka miisi, ile hooyadeed baa u soo akhridee. Saas darteed hooyo reerkeedii dhaqan yahay odaygeediina haysata baa laga guursadaabay raggu isu dardaarmaan. Waxay tilmaamaysaa dee reerka Soomaalidu furitaankii ceeb maaha dhaqanka Soomaalida. Inay berri gabadhu iska guursatana wax adag maaha. Maaha macnaheedu dumarkaa yaroo raggaa badan maaha, laakiin culture iyo dhaqan baan u leenahay. Taasi waxay dhiiri gelisaa gabadhu mararka qaarkood wax maalaa yacni oo fudud in reerkii lagu dumiyo. Annaga halka dhibeenna haysta wuxuu yahay ragga iyo dumar naga haysta. Maanta kuleetigaa laysku dhegi, berrina qiil baa la raadin, berri qiil baa la raadinayaa. De waxaan hadduu saa idinku muhiim yahay, kala taguna aanu idinka soo dhammaanin, waxaan yaryarkeed kuleetiga iyo qoorta isugu dhegaysaan maa ka daysaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabdhuhu hal mid qoyska marka la joogo ha ka daayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed reerku markuu reer yahay, marka hore ay ragga isguursanayaan, dee sidii sharciguba sheegay waan isjecelnahay bay yidhaahdaan. Gabadhu ninku weli inuu jecel yahay iyo in kale ifur bay ku miisaantaa. Dee ifurtu halkii ugu dambaysay wixii wax lagu miisaami lahaa maaha. Waxyaabo kale raadiya oo ninku weli inuu isbedelay iyo jacaylkii inuu jira aad ku ogaataan. Laakiin jacaylkii ha lagu ogaada haddii la yidhaahda halkii ugu dambaysay, dee meel laga noqdo wax laga qabta ma laha. Ifur hadduu yidhahda waan ku furay, markii horeba meel inaan surnayn waan ogaa markii horeba, dee intaan furiin la gaarinba maa si kale ku soo ogaatid. Bini aadamku adus marka aad saa leedahay waxaa laga yaabaa cadhi iyo waxbaa ku wadda, isna waa bini aadam oo cadhadii baa qabanaysa. Maalin kasta waagii hore dee telefoon iyo waxun baa la isku heshiray. Hadda bahalkan social mediaha iyo qoraalladii, bal waraysta wadaadada ama dhegaysta su'aalaha u badanee la weydiiyo waa reer maalaa yacni isku furay, qiil ma leeyihiin, xalay baa nala weydiinayay.
War reerahan waxaan maalayacniga lagu burburinayo gabdhow ha laga daayo, gabdhow ha laga daayo, oo isku dhiirigeliya ilmihiinnana ku barbaariya gabdhihiinna gurigaadiiyo reerkaaga dhaqo. Tii wax tabanaysa idiin timaadana waxaad tidhaahdaan tabashadaada ha la xalliyo, ha joogto, laakiin lama taabtaan weeye reerka jiritaankiisu. Gurigaaga inaad dhaqato oo reerkaagu jiro lama taabtaan waayo. Gabadhuna markay yar xanaaqsan tahay, ciddii ninkii iska celi tiraahdee dagaal gelisa bay daacad u taqaanaa. Qofkaasay daacad inuu yahay u taqaanaa. Qofkii yidhaha ka daa, sidan dan ma aha, ilaa kulaylka cadhadu danto oo dhib dhaco inuu daacadaha uma qaataan. Marka intaana waxaan dhihi lahaa dhiniciinna reerku waa laba dhinac oo isla qabad weeye, dhiniciinna reerkii inuu jiro. Duniduna waa dhibkaas, dhibla'aan ma jiro. Kan haddaad ka tagta ka kaleed guursanayso intiin lagun baa jiri. Dadkii waa un dadkii, guriguna waa un gurigii. Haye kanna ka tag, mid kaluun baa jiri, mid la'aanna joogi maysid. Mid kastabana mushkiladdii reerka jirtay way un jiri. Marka maalinba mid ka guuroo mid cusub u guur, wax macnaa ma samaynayso. Marka reerihii ha la dhaqo, jiritaanka guriga iyo reerkana ha lagu dadaalo. Kaalintiinna ka qaata inaad dhinaciinna reerka jiritaankaa ka haysaan. Intaa in la egna waxaanu u dirayaa farriinteeda ragga laftoodu, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahaye. Dee mar haddaan la hadlaan wax dhihi lahaa, laakiin hadda idinkaa ila jooga. Laakiin ragga laftoodu kaalinta inta ugu badan iyo mas-uuliyadda ugu badan iyagay ku dhici. Dhibka qoyska ee jirana dadku waa ku kala aragti duwan yahay. Anugu waxaan ka rumaysnahay inta ugu badan xagga raggay ka socotaa, laakiin xaggiinna inta ka socotana ma yara. De ragga inta u badan ka socotaa macnaheedu ma aha intiinna inaad wadaan baad cudurdaar u leedihiin, garawshaha ma aha. Laakiin raggu dee iyagaa reerkooda u ah, iyagaana mas-uul ka ah, iyagaana dhaqitaanka iyo dhibka xallintiisa laga rabaa. Inta ugu badan raggay ka socotaa. Dee hashii wax samaysayn baa haddana iyadu cabaadiye, iyagunbaa haddana calaacalkooda iyo cabaadkoodu badan yahay. Ilah waxaan ka baryaa reeraha inuu noo xifdiyo. Hadalka waan dheereeyey, intaa kumaba talagelina, wuu ila taraaraye. Wixii khayran Allah ina waafajiyo. Wajazaakum allahu khayran.